Dhaqan kaleeto oon gabdhaha Soomaaliyeed ku arkay oo hadda adiga ay fiirsanaya dhaqankaa leedahay, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed oo afar ilmood leh, afartaa ilmood aan kasoo qaadnay, ilmaha ugu weyn wuxuuba jiraa 10 sano, inta kale waa yaryar yihiin, qaar bay faahan ku wada waa majaajuulo yaryara. Tu kalo intaa in leeg haysatay usoo yeeri oo la hadlay, tu kale ula hadlay, tu kale la hadlay, tu kale, koox iyagoo sideed ah oo mid walba afar ilmood oo yaryar oo majaajuulo haysta bay waxay aadahayaan maqaaxi. Waxay leeyihiin, "Keena maanta, waxaan aadaynaa maqaaxi heblaha, ilmaha waxaan kasoo siisanaynaa." Ilaahay baan ku dhaartay, meesha haddaad tagto, qofka dadka biniaadanka xataa ma ilmihii baad u geyseen meesha inay ku ciyaaraan oo ciyaar baad geyseen oo meelaha carruurta lagu ciyaarsiisaad geyseen, mise waxaad geyseen ilmuhu meeluu ku nafiso, wax kasoo cuno? Dhaqankaas waa dhaqan xun. Inaad ila aragteen baan u malayn. Wallaahi maalin dhaweyto madaxu intuu xanuunay baa waxaan damcay inaan duubo. Waxaan u malaynayaa adigu dhowr toddobaad ka hor waxaan damcay intaan duubo inaan dhaho, "Soomaaliya, waxaan ma dhaqan ba?" Haddana waxaan is leeyahay qofka dadkan raalli waxaan ka hayn weligaa ku sameynay, laakiin aad baan ula yaabay. Ummadii oo dhan baa dhagaha wada haysatay, waadna aragteen, waa samayna arkin, way isa soo raaceen. Adiga ilmahaada baxa, soo nafisa, wax soo siisa ilmahaada, meel ka fadhiisi dadka wax cunaya meesha fadhiya. Maqaaxidan looguma talagelin intii la isdidsado oo 20 waagan la qaato oo 20 caruura la qaato, inay meeshii buuq, caruurtii oo iswada dafi, iyagoo ay sheekaysanayaan. Kaaga daranta, iyagoo ay sheekaysanayaan, ilmahoodii ma oga. Mid walba waxay ka sheekeynaysaa balaayo iyo Soomaaliya wax ka dhacay iyo kan baa ka dhacay, ilmahoodii ma oga. Kana kan kale rootiga ka dafi, kana kan waxayna, ilmihii baa meesha dhawaaqi. Qaar baaba iridda intay ka baxeen, wallaahi meesha baalku jiiri gaara. Marka waxaa weeyaan waa dhaqan xumo wey. Soomaalida gabdhaheeda, haweenka Soomaalidu way dhaqan xun yihiin, wallaahi aad bay u dhaqan xun yihiin aad. Dhaqanka barta. Dhaqan xumo hadduu Ilaahay adiga kuu dhaliyey oo weligaa Allaha dhaqanka sida u toosisiyo, sidan yeel iyo waxaan samey haddaan lagu dhihin, ilbaxnimo ma aha waxaasoo kale. Ilmo intaad qaadatid, soo qaadatid, sii didisid, sii didisid faaganka, markaad sii socotaan xitaa ummadaad raacaysaan iyo basaskaad raacaysaan waa idinla yaabayaan. Hadhowto meeshaad fadhiisatanna waa laydinla yaabay. Waxaa wax ilbaxnimo ah ma aha. Haddaad sheekaysanaysaan keligiin, carruurta aabayaashood oga soo taga, keligiin taga marmar. Haddaad meel ciyaara geenayso, ciyaarta taga. Ciyaarta laftirkeeda caruuraha la geenayo waa lagu dhib qabaa. Ilmihii intii lagu sii daayo ciyaartii baa laba haweenkana meesha ay fadhiisanayaan, sheeko u fadhiisanayaan. Wallahi aad bay haweenka Soomaaliyeed u dhaqan xun yihiin, wallahi aad aad bay u dhaqan xun yihiin. Marka iska daaya insha Allah, dhaqan xumada wax fiican ma aha.